Madaxweynaha la doortay Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu maanta kulan la yeeshay hogaanka xisbiga muxaafadka ee Wadani. Madaxweyne Ciro ayaa hogaanka xisbiga uga mahad celiyey doorkii hogaanka xisbigu ka qaatay guushii dhowaan xisbigu ka gaadhay doorashada. Hogaanka xisbiga waxaa hogaaminaya guddoomiyaha xisbiga muxaafadka ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan. Aqalka madaxweynaha ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo buuxdhaafiyey dad badan oo salaan iyo mahadcelin uu madaxweynuhu ka qaabilayo kadib guushii uu gaadhay doorashada madaxtinimada iyo xisbiyada Somaliland ka dhacday 13-kii Nofembar.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.